Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaa marti ku ah.
Magacaygu waa Xamse Muuse Ciise Cadaroosh. Ciwaankayga shaqo waa la taliye wasaaradda ah. Waan soo dhaweynayaa waraysigan. Waxaan jeclaa inaan maanta idiin sharaxo habraaca dhismaha ee wasaaraddu soo saartay oo aan u kala qaybin doono saddex qaybood. Maxaa habraacan keenay, maxaa iyo sidoo kale anoo taaban doona mawduucyadu ka kooban yahay habraacani. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa muxuu faa'iido u leeyahay dadweynaha reer Somaliland iyo dowlad ahaanba. So anoo gelaya muxuu leeyahay, maxaa keenay habraacan. Habraacan waxaa keenay sharci wuxuu ku base garaysan yahay ama uu kasoo laga soo minguuriyey ama uu ku salaysan yahay siduu dalbanayo dastuurka Somaliland qodobkiisa 11aad oo odhanaya waa in la helaa goobo shaqo, iyo qodobkiisa 16aad oo odhanaya dowladda Somaliland waxay mas-uul ka tahay inay kordhiso cilmiga bulshada. So iyo sidoo kale qodobka 12aad iyo 13aad iyo 15aadba waa ku base garaysan yihiin dastuurkii. Markuu dastuurkii qodobadiisa ay yidhaahdeen, xeerka xeerar baa ka dhashay dastuurka qodobadiisii oo ay ka mid yihiin xeerka 17 2001, kaasoo sheegaya, kaasoo odhanaya qorsheynta magaalooyinka. Xeerka magaciisa xeerkaasi wuxuu sheegayaa firqadiisa 32aad ama qodobkiisa 32aad ayaa wuxuu sheegayaa inay guddi ka kooban guddi fayadhowr iyo fayadhowr iyo tayo iyo fayadhowr ah oo ka kooban qayb oo ka kooban injineero wasaaradda howlaha guuda iyo dowladaha hoose dalka iyo wasaaradda caafimaadka ayaa eegaya ama qiimeynaya nashqadaha guryaha laga dhisaya dalka. So qodobkaasi xeerkaasi ku base garaysay dhismayaasha dalka laga dhisayo oo ku base garaysan National Building Code ayuu odhanayaa xeerku. Marka habraacani waa bilowga Somaliland National Building Code ayuu u noqon doonaa, oo markan waxa weeyaan regulation oo wuxuu sii siinayaa dadka hordhac waxyaabaha looga baahan yahay. Sidoo kale xeer nidaamiyayaasha dowladda ee kala dambeeyey dowladdii xeer 71 2015 oo uu ka dambeeyey xeer 01 2018 ayaa wuxuu siinayaa wasaaradda howlaha guud in ay fuliso firqadiisa koowaad ama qodobka koowaad. Wuxuu odhanayaa curinta iyo diyaarinta siyaasadda xeerarka qorshayaasha lagu maamulayo guud ahaan dhulka iyo magaalooyinka iyo dhismayaasha waxaa mas-uul uga ah dowladda, wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale qodobka sagaalaad oo odhanaya xadididda halbeega dhismaha iyo kormeerka dhismaha si loo badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha waxaa leh mas-uuliyadeeda, waxaa uga wakiilo ah dowladda, wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale qodobka 10aad oo odhanaya qiimeynta iyo aqoonsiga injineerada dhismaha waxaa uga mas-uula wasaaradda howlaha guud dowladda. Marka iyadoo xeerarka uu ku base garaysan yahay ayaa waxaan isku dayi doonaa inaan habraaca inoo yar dul taabto ama inoo dul maro. Habraacu shan lix qaybood buu u qaybsamayaa: qaybta hore oo ah hordhac, qaybta labaad oo ah maamulka, qaybta saddexaad oo ah nashqada, iyo qaybta afraad oo ah dhismaha, iyo qaybta shanaad oo ah degsiimada, iyo qaybta lixaad oo ah wixii saayida. So markaa waan yaro geli, yaro sii, waan yaro dul istaagi doonaa qaybahan anoo tusaaleyaalna isku dayi doona inaan ka bixiyo si aan iskula fahano.
So waxaan dul istaagi doonaa qeybta koowaad ee hordhaca ah. Qeybta koowaad ee hordhaca ah waxaa ku jira erey bixin, erey bixinta oo halka ugu muhiimsana buugga, because haddii buuggan habraacan la akhrinayo, waa inay erey bixinta ereygaas sidaa loola jeeda unba halkaa loogu talagalay. So buuggani waa buug cilmi, so ereygaasi loo isticmaali maayo wax ka baxsan cadadka sharaxaadeed ee aanu gelinay erey bixinta, oo qeybta ugu adkeyd buuggana, maadaama oo luqadda Soomaaliga aan ereyo badan oo waxa la yidhaha technical terminology fara badan ay inaga maqayin, ama ereyo cilmiyeysan oo u baahan in haddii aynu bugaagteena Soomaali ku qorano in la soomaaliyeeyo. Qaybaha weliba dhismayaasha iyo qaybahan farsamada ah waa in erey bixinta aada loo eegaa. So waxaa ka mid ah su-aalaha, tusaalahan usoo qaadan karo erey load la yidhaha oo common terminology dhismaha laga isticmaalaa, laakiin halkan ujeed halkan ugu jira rarka. So waxaan nidhi rarka waa gaari baa la rari karaa, dabayl baa wax rari kartaa. So ereygaasi waa terminology horena buug looguma qorin. Bugaag badan oo Soomaaliya waan soo akrinay. So ina documentiska saasa ereyada aada loo eego. Sidoo kale wuxuu bixinayaa qeybta hordhaca waxaa ku jira tusaalayaal. Qeybta maamulkeenu geli doonaa qeybta labaada. Qeybta labaad ee maamulku waxay sheegaysaa sida loo soo codsanayo haddii dhisme, sida loo soo ama processka ama nidaamka lasoo marayo si loo buuxiyo shuruudahan uu habraacan sheegayo. Wuxuu sheegayaa noocyada guryaha oo aan u kala qaybinay saddex, oon kala nidhi guryo fudud, guryo dhexe iyo dhismayaal waaweyn ama baaxad leh. Buuggan habraacan inta hore, maadaama oon ognahay in dhaqaalaha dalkeena ama shaqadu ay ku xidhan tahay 10% ay ku xidhan tahay dhismaha, waxaan u isku daynaa in buuggan iyo habraacan loo waafajiyo ama loo soo geliyo habdhaqanka dhisme, si aanu u isagoo aan carqalad ama inagu ama aan sababayn hoosu dhac shaqe. Soo marka projectyada waaweyn iyo oon uga jeedno dhismayaasha waaweyn, meelaha caafimaadka, meelaha dadku iskugu yimaadaan, masaajidada, meelaha ay dadweynuhu u leeyihiin inay galaan ay u bannaan tahay iyagoon cid weydiisan damaanad, meelahaasaa lagu ayaa marka hore lagu dabaqi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Dabadeeto waxaa lagu dabaqi doonaa dee kolley guriga yare shanta qole qof dhisanayo iminka lagu aqbali maayo, sidii hore u socon jirtay ayay socon doontaa. Laakiin wixii dhismo weyna waa habraacana lagu dabaqi doonaa. Laakiin qofka guri yar dhisanayana waxba ka khaldin maayo hadduu raaco ninka injineerka dhisaya ama ardayda jaamacadaha, cid kasta ha akhrido. Buuggani wuxuu noqon doonaa buugga bilaaba Somaliland Building Code ama shuruucda dhulka ee Somaliland halkay ka bilaabayaan buu noqon doonaa insha Allah. Marka wuxuu qaybta maamulka sidoo kale waxay sheegaysaa waxyaabaha way kala qaadqaadaysaa. So waxay sheegaysaa sidoo kale diiwaangelinta xirfadlayaasha ama mihnadlayaasha dhismaha oo ay ku jiraan. Waa xeer, waa habraac gaara oo wasaaraddu imika ay gacanta ku hayso, isna kan garab socda. Habraacaas wuxuu isna sheegi doonaa sidii injineeradu inay isregister gareeyaan. Hadhow tolo mustaqbalka engineering body chartership bixiya ayaa insha Allah inoo samaysmi doona. Laakiin marka hore, maadaama oo injineerada dhismaha la xidhiidha ay yihiin injineero kala duwan oo iskugu jira dhis, nashqadayn, qaab dhismeed, koronto, mechanical iyo biyahaba, waxa injineerada database baa loo samayn doonaa insha Allah si loo bilaabi karo ama meel looga bilaabo loo helo, si injineerada loogu sameeyo boriyo ama ururo u gaara sida ururka caafimaadka oo kale insha Allah. Waxa qaybta saddexaad ay ka hadlaysaa nashqadda. Waxay ka hadlaysaa nashqadda iyo shuruudaha guud ee nashqadda looga baahan yahay. So waxay qaybtani waxay qeexaysaa in lasoo diro in qorshuhu u baahan yahay aag tusaya aag ka weynba halka goobta guriga laga dhisayo. So waa inuu soo injineerku soo diraa drawing tusaya ama sawir tusaya meel ka weyn halka goobta laga dhisayo.
Si loo arko dhismuhu siduu ula falgelayo qorshaha magaalo oo yaala oo kala duwan oo leh meelihii biyaha halkay kaga soo dhacayaan. Aan qaybahaasi waxay dalban doonaan in dowladaha hoose iyo nidaamka dowladeed ee maamulaya wadooyinka laga dhisayo dhismahaasi inuu la jaan qaado. Sidoo kale waa qorshe goobeed baa ayaa ku jira waxyaabaha layska raba nashqada, qorshaha goobta oo tusaya qolka suuliyada, meelaha bulaacadaha iyo qasabadaha, sidoo kale meelaha hawamareynada, oo haddii dhismo meel cimiladeedu sareyso ama kulul ama xeeb laga dhisayo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay noqonayaan hawamareynada. Guriyadu inaanay noqon guriga meesha cilmi badeed ama xeeb laga dhisaya inaanu la mid noqon guriga laga dhisayo meel ku yaala aana xeeb ahayn ama dhulka xeebta ka fog ee ka qabow. So in dhismuhu munaasib ku yahay halka laga dhisayo. So
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay iska kaashadaan Idaacadda Raadiyo Hargeysa, Codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.